Okay, ku soco. Dad badan oo daawada way iska jiraan kolley. Warka Aljaziira dad badan baa daawada Aljaziira waa la wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Qiimana waan salaamaya dhammaan ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya. Waxaan leeyahay horta marka hore shaashadda hala garaaco, odayga ha loo sheergareeyo barnaamijka, ha loo kiciyo qaranka iyo taasi waa taa taasi waa taa.
War waxay sheergaranayaan male, nima dhaafniyoon adna waxay sheergaranayaan male. Gacantii baaba na daashta sidanta u hayne. War waa sida sidani.
Koofiyad baan u xidhnaa markaan doono iska hadlay.
War koofiyadda hadda soo gashanayaaye, koofiyad waa laysiin waaya, waan iska hadda madaxa baan soo qabay maanta. War ku socda, ku socda, ku socda. Waka TikTok, koofiyad TikTok aa laygu dhajiya alele. Thank you very much. Thank you, big family, thank you very much. Ku socda hay, war ku socda.
Big family waa ku salaamay adigana. Waxa weeye niyow hawlo badan baa gudoomiyey.
Adoo Heel Qaran koofiyadaha si loo bixiyana ma taqaana Heel Qaran. Adigo anin baad la mid tahay maogta koofiyad si loo bixiyana ma garanaysid. Adi iyo Cabdi, adi iyo Axmed Nuur, Axmed Nuur, adi iyo Axmed Nuur koofiyadahaas loo bixiyo ma taqaanin.
Aqaana adaa kuga adaa kuga adaa kuga
Ku socda hay, ku socda.
Waan waxa weeyaan
Muud gala. Axmed Nuurow, muud gal.
waxa weeye badda yara taataabanayaa.
War Axmed Nuur, Axmed,
Wax walba way dhamaadeen, wax walba way dhamaadeen, guulo badan baa jira. Khudbadiina waan dhegeystay anigu Abiy Axmed ee wanaagsanayd, waxyaabo badan oo siyaasadana uu kaga hadlay, Etoobiya gudaheedana uu la hadlay, Soomaaliyana uu la hadlay, Somalilandna hawsheedu waa wuxuu ka dhigay gaar, khariidadiina waa la kala gooyo, taa waynu ognahay. Hadday noqoto xaggana.
War waa baalka sheer dhaa, waxbaa gogo'aye. Anu I don't know what, something wrong, something is wrong, waxbaa gogo'aye waryaadeen.
Dadka hoosta jooga reer Somaliland oo shaashada garaaca.
Garaaca shaashadda yar garaaca.
Dadka jooga dadka reer Somaliland ee shaashada garaaca.
Wuu soo noqno, codkayguna wuu igu soo noqnoqonaya, codkayguna wuu igu soo noqnoqonaya.
Dadka reer Somaliland magaca Somaliland sheeganayo shaashada aad u garaaca baan leeyahay anigu.
War ma gameka ka helaan iyagu reer Somaliland meesha gameka laga ciyaaray?
Maya, maya, anaga way garaacayaan, waa kuwa garaacaya shaashada, waa kuwa
Anu game ma aqaana game, saaxiibayaal, iga garaaca baasha.
reer Somaliland shaashada garaaca, hoosta ka garaaca inta fadhiday. Way garaacayaan dadkayga, waa naqan dadkayga, waa isku kalsoonay walaalo, way garaacayaan.
Nasiib, thank you very much. Ku soco.
Shanta cir ka maraysa caawa.
Garaaca inta Somaliland fadhiday, loofka qofkii bixinayo, qofka bixinayo, hoosta shaashada garaaca inta dowladda soconayso. Ku socda.
Nus dollarba maaha, waxa in la isku sharfo mooye waxba ma noqota. Aniga ay ku jirtaa kumamaan ma diri karaya mooyaane. Marka waxa weeye kollay xaaladihii Somaliland meel wacan bay marayaan maanta. Dee Axmed Bashiiro war cusub baa Jigjigana iga soo gaadhay maogta.
Haye, ku soco warkaa.
Odaygii Baabulahi baa kiliibkeenni xalay daawaday kollay sidaan mar dhaweyd TikToka ku arkayay.
Haye,
Geelii buu raaco, harshid buu galo, waxa la yidhi qaadkii buu ka dul cararay xalay markuu saa inoo dhagaystay.
haye.
Kollay oo war meel fiican buu gaadhay. Cagjar midhii uu daawadaa kollay malaha Cagjar baa u sheergareeyaan u malaynayaa, ma garad.
Ma ninkaa in maaragtay waddanka laga masaafuriyo weeyaan taas, ama geel baan raaciyo, sheekadaas ma shaqaynayso. Waddanka in laga masaafuriyo ama dowladda Somaliland u dhashay loo soo dhiibo, taa labada mid un bay noqonaysaa. Ku soco.
Annaga wixii Somaliland ka soo horjeeda wax naga soo horjeeda weeye. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiyana meel wacan buu marayaa. Maraakiibtii adduunkuna meesha yarada Jabuuti bay ma garanaysaana biyihii kusoo wada cidhiidhiyeen oo hodheel la dhaho ma garanaysaanay Sheraton iyo biyihii dhinac ka soo galeen baa la yidhi. Xuutiyiintii baa badii kala xidhay. Marka aqoonsiga in lagu soo degdegaa la rabaa. Dhoontii Itoobiya waxu marayeen weeye. Marka dee maraakiibtii adduunkuna khalkhal bay ku jirtaa. Shirkii ugu weynaabaa kolley bilaabmaya berri mooye saan dambe. Wafdi ballaaran baa xagga Itoobiyana ka imanaya. Hawlihiina meel fiican bay marayaan dhan walba. Caalankii xidigaha lagu tolay oo 18-kii May baa soo dhow. Dabaaldeg iyo aroos baa lagu jiraa, gidaarada cadar lagu buufinayaa.
8 cisho, 8 cishaa ka hadhay.
Bulshada Itoobiya iyo bulshada Soomaaliya
18-ka May 8 cishaa ka hadhay.
Aroos hana walaalo, waxaad tahday, waxaad ku tahday dhimay ku dhow walaal, waxaad tirahdaa calankii Somaliland baa loo dabaaldegayaa dhe, aroos ma lihin anagu.
Aroos baan nahay, maanu aroos ahayn dowladda ma aroos baan wadnaa.
Waa taasi mid unba wuxuu wadaana wad ku soco, ku soco.
Meel midaa tunbaad ka wadanaa.
Aad marka hawluhu sidaasay u socdaan. Nimanka argagixisadiina gobolka Abuqdharkayn iyo meel Maygaagla la dhahiyo waxbay soo weerareen. Kolley militarigii Itoobiya halkaa caawa dholatus ku samaynayo boodhka iyo siigada dhacaysa waa la yaabay oo xuduudka xidhay. Halkaana dhaqdhaqaaq military baa kolley ka jira.
Taasina dee kolley dowladda u taallaa, halkan kaga hadli mayno. Kolley dharbaaxa military baa lagu dhufto, meelaha 45 nin baa laga soo qabtay. Dee way iska sii birbiri doontaa, marka dambe waa isku bedelanayna, ma garata?
Ku soco.
Haa walaal, Axmed Bashiir baa imika u sheegay, Axmed Bashiir baa imika u sheegay, wuxuu igu lahaa ma taqaannaa, idinku wixii dhexdiina yaalaha ka sheekaynina, waa weerar hoosta lagaga soo qaaday weeyaan.
Hame wixii Somaliland gudaheeda, eeg eeg, wixii Somaliland gudaheeda, anigu eeg, barnaamijkaygu ma aha taa. Ani barnaamijkaygu waxa weeyaan Somaliland gudaheeda anu ma galay, mucaaradnimadeeda iyo waxeeda ma galay. Somaliland gudaheeda iyadaa dhammaysanaysa. Anu danaha guud, danaha guud.
Waa weerarna lagu soo Waa weerar lagu soo qaaday baan kuri, huwa baa lagu soo qaaday baan kuri, Soomaaliya ka dambaysa weerarkan waa lagu soo qaaday ku lahaa walaalo.
Soomaaliya waan iska difaacaynaa, Soomaaliya waan iska difaacaynaa, laakiin
Soomaaliya sheekada ka dambaysa walaalo, fahan.
Soomaaliya waxay horta Soomaaliyada jirta eed sheegaysa, ma Soomaaliya jirta barubkaadii? Kolkaas Soomaaliya ka dambaysa aad leedihi. Soomaaliyadaad sheegaysa halkay jirtaa?
Waa iska cadi, taas iska lama.
Waddan Soomaaliya, Soomaaliya dad baa jira mooyaane, dowlad Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Maxag adaaba itaal u yeelaye? Ma dowlad Soomaaliya la yidhaha jirta meesha? Ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya Axmed Bashiir iyo
Waan kaa qaaday nasiib.
inta hoosta fadhidaba. Waa naqli dooda waxa la inanta waxaan sheegaya waxa Somaliland gudaheega Axmed Bashiir kama hadlo, wuuna saxan yahay. Dagaal ka socdana wax Somaliland gudaheega inaga xalinana, kolkaa cadowgiina inaga faa'iidaysan. Marka reer Soomaaliya, reer Somaliland waa xoogaa khilaaf yar oo yimid bay hawshaas u dhacday, waa la dhammaynayaa. Kolka arrimaha Somaliland dhexdeeda dagaaladeeda hoos u dhiga, xagga Soomaaliya iyo cadowyada Jabuuti waxyaabaha ku jeediya idinkii iyo hawsha Ethiopia naga dhaxaysa si loo ilaalin lahaa ee hawsha sidaa ha u socoto, hoos ha isku soo celinin, hoos Laascaanood iyo waxa dagaalada dhexdeena ah way iska dhamaanayaan iyagoo
Wada hadal baad ku dhamaysan kartaan, waa wada hadli kartaan.
Aad iyo aad.
Ha, waa wada hadli kartaan. Anigu minaan inaan reer Laascano waa argixisay idhaa ma aha, inaan idhaa waa huwan ma aha.
Yes. Meelaas maaha, maaha.
Bal hadda dhegeyso, waa dad wadaniina. Ha, waa dad maaragtay reer Somaliland. Dadka reer Somaliland danahooda iyagu ha dhammaystaan. Bal hadda dhegeyso, mid baa buurta fuuli kara, mid baa buurta ka soo dhaadhici kara, mid baa maaragtay badda gali kara.
Yes.
Maaragtay danahaas waa danaha Somaliland, dowladda Somaliland iyo shicibkeedu iyagay u taallaan. Laakiin wixii dibadda ka ah, matalan imika dowladda Soomaaliya ma jirto meesha. Inigu haddaad magac u yeelaysin, I don't know. Wax dowladda Soomaaliya la yidhaha meesha ma jirto.
Dowladda Soomaaliya state.
Aawa dowladda Soomaaliya sheegaysiin? Sawkan Dani diiday shirki inuu tagaba. Sawkan ay diideen wadanadii kale, maaragtay gobolladii kale ay diideen inay tagaan, maaragtay Xasan Sheekh ay la hadlaan. Hawiyii baa ayaa kala qaybsan. Dowladda Soomaaliya halkeed ku sheegaysa dowladda Soomaalida? Villa Soomaaliya jirta haddaad tirahdeen waa run, way jirtaa Villa Soomaaliya. AMISOM baa ilaalisa, ciidan Ethiopiana ilaaliya. Villa Soomaaliya way jirtaa, laakiin wax ka amar qaataay haba yaraatee ma jirto oo la yidhaaho dowladda Soomaaliya la yidhaaho ma jirto. Ma waxaad maqlaysa propagandadooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad federaal ee Soomaaliya, se federaal baad sheegay, far baan jirin. We talking about federaalku waa shan federaal baad sheegay, far quraataanan jirin meesha. Meesha wax lagu waa ninku wuu iska dhex fadhiyaa guriga Villa Soomaaliya, wuu iska dhex fadhiyaa, amarkiisu meel kama shaqeeyo, Muqdisho gudihiisuna ka shaqeeyo. Hawiyihii baa ayaan maaragtay amarkiisa dhegaysanayn. Kolka haddaad tidhaahdo Soomaaliya ka dambaysa, dee adigii baa iyo maaragtay awood u yeelay. Wax dowlad la yidhaahdo oo Geeska Afrika ka jirta oo Soomaaliya ka mid ah, dowladda Somaliland baa jirta oo dowlad ah. Waxa kale oo dhan waa wada fadhi ku dir. Baad dhegeyso, Xasan Sheekh xitaa fadhi ku diryadaas iyuu ka siiriya isagu. Baad dhegeyso, matalan Puntland waa hab dowladeed bay u dhaqantaa, Qoorqoorku hab dowladeed buu u dhaqmaa, kani dictator Axmed Madoobe meesha fadhiya dhuxusha iibsanaya hab dowladeed buu u dhaqmaa. Laakiin Xasan Sheekh wuu ka sii daran yahay. Xasan Sheekh guri keliya hatuu isaga quraati dhex fadhiya oo dowlad ciidanka Ethiopia ay ku ilaaliyaan guriga ciidanka maaragtay militariga Ethiopia yaa ku ilaaliya meesha. Kaasaan itaal u yeeri oo Laascaanood yimid haddaad tiraahdo dee kaama aqbalayo. Itaalka Laascaanood ku imanayo muu kaga dhaadhiciyo Puntland, muu Qorqor wax kaga dhaadhiciyo? Maxaad itaal ugu yeeli? Itaalba male ninkani, adaa lagu yeelay lagu ku dhaqaaqo moogta. Ha u yeelin, ignore garee, ha iska ignore garee. Caawu oya maxaarkii afo qarmuun war waa maxay war wiil waryahay inigu waa eeg eeg waxa weeyaan aan isdayna adeeryaal inaan isku soo jeedsanaad rabtiin hadda aayar wixiina iska qorqorta iska qorqorta.
Laakiin hadhow toole anu haddaan kaco waad garanaysin, saan samaynay waad garanaysin. Aayar waa niga aamusay. Haddaan niga aamusana ima daynaysaan ba ogta. Kadeedku halku ka taagan waa halka. Waa dhegeyso. Haddaaman idhaa war iskaba dhaaf oo niga aamuso ima dhaafaysiin.
Axmedow.
Kadeed buu halkaas ka dhacay. Ku socda.
Axmed Bashiirow.
Nasiib baan ka qabsa, nasiib baan ka qabsa.
Axmed Bashiirow, Iminka markaan hadlayey report bay la dhaceen. Intay report garaysana waan helay, waan ku celiyey, dacwadna waa ka gudbiyey. Waa cawaan dadkani waxbay report garay soomaya report gareeya. Dee aniga reportka maalin walba dhowr iyo toban qof baan qabtaa, waan gudbiyaa. Markaa dadkani caqliba male, waxaa report garay unbay garanayaan. Iyagaa dambi ku dhacaya iminka, iyagaa dacwad ka gudbiyey iminka markii aan hadlayey. Marka waxa weeyaan hawsha waan ku socday. Ingiriiska wuxuu soo wadaa Jamhuuriyadda Somaliland maraakiib, dhowr markab oo yaryar oo kuwa dagaalkaa buu soo wadaa. Wiigan baana imanayaan insha Allah. Ciidamadiina waa loo tababaray, hawshina way dhowdahay. Baduna way qalabkiibaa ku xidhan oo wixii 800 iyo 900 kiilo soo qalab baa ku xidhan.
Gobaad, maxaa kugu dhacay adiga Gobaaday? Gobaad, what is wrong with you? Ma dad badan baana kugu jirin Facebook barukaadi Gobaaday, imsaa kugu jirta followgaaga?
Marka waxa weeye qalabka wixii soo gala waa lala socdaa, xaalku de waa okay.
Haddaan eegaya.
Cadow isirnacaybka iyo cadownimada iyo xaasisnimada waan ku aflaxnaa, anagu waan ku aflaxnaa, horumar baan ku gaadhnaa, waan ku waaya aragnaa. Waan ka baxay, Axmedow.
Ninkaan ayaad ka qaadatay ninkaasa waxaa nasiib baa yaa hadlaya ahayd, nasiiba ku socon.
Wuu saxan yahay Heel Qaran. Kolka waxba kaama qaadeen, reportkooguna waa wax iska yar weeyaan, wax weyn maaha. Waa nimanku cadeensa Axmed Bashiir sheegay weeyaan, hawsha saasay u soconaysaa. Waxa Somaliland dibaddeeda aan iska ilaalino, howlaha innaga dhexdeena internaalka ah iyaynaan aad, waayo hadalka badan ee innaga dhexdeedii waa wax bulshada ku sii kala fogaanaysa uun. Bulshada reer Laascaanoodna waa dadkeenii, waa dad khaldan soo dhex galeen oo wax kale lagu yar laga dhaadhiciyo. Hadda hawl shaqaaqa noocaasi iyagii dowladdooda dhex dhacday, intaasina way dhammaanaysaa insha Allah. Somalilandna iyadoo gacmaha is haysatay hadafkeediyo gaadhaysaa hawsheeda, waana halkii stagekii u dambeeyey marasa haddii eebbeegeega leeyahay, oo waa taasi maanta 18-kii May in lagu wada dhawaaqo ictiraafkii, dabaaldegii, dee farxaddii adduunka ayaa inoo dhacaysa. Waftiyadaasaa isaga soo daba qulqulaya.
Gobaad, what's wrong with you? Waayo oo mar kastaan ku dalbado inaan soo dalbo waa dad badan baaba kugu jira, laakiin waa something wrong. Ima matalan waad igu jirtaa, waa kaan ku soo salaamay, update baa tahay, laakiin kuma soo qaban karayo. Maxaa ka dhacay? Say u noqotay?
$1,000 kun bur malaha gaadhin baa laga yaaba.
No, 1000 wayba dhaaftayba, 1000 way dhaaftay. Waxa followgeedu waxa weeyaan 1030 iyo waxba ayaa follow u ah meesha.
Okay.
Kolka I don't know, waxba si baan u malaynaya, I don't know, waa soo qaban kari lahay. Bal Gobaaday, gacanta soo taag haddaad karaysid, soo taag gacanta bal haddaad karaysid. Ilaa shalay toole waan soo qaban kari lahay.
Ay wax soo dirsa ku dhow, wax soo dir ku dhow.
Bal maya, hadday soo dirid way soo diri karaysaa, waan arkay inay soo diri karayso, laakiin ma soo qaban karayo. Waay saa u noqday Gobaad? Bal Gobaaday, gacanta soo taag, bal soo taag gacanta, soo dalbo, bal soo dalbo. Imiga wuxuu ku leeyahay unfriend update. Balukaadi update ma ku sameeya? Balukaadi unfollow.
Update.
Unfollow waa unfollow update buu ku leeyahay. Waayo seebay u say ku dhacday dee sidan? Kolka ma garanayo sheeka. Waa ta hadday soo taagataan malaynaya, waa iyadaan malaynaya. No, iyada maaha. Okay, waa qof kale. Okay, ku socay walaalkay, ku soco. Hello Shuuriye.
Haa Sheekh.
Haye, ku soco. Waad soo gashay.
Maxaa ka hadlayseen?
Waxaan ka hadlaynay haddaan kuu sheego, hadhow dhegaysata, iska yara dhegayso. Maxaa ka hadlaysa inta ma shaqaynaysa moogta. Maxaa ka hadlaysa inta wax saacadan laga hadlayay haddaad tiraa maxaa ka hadlaysa, dib noo celis maan karayna adeer, dib uma noqon karayne. War haye, ku soco Nasiib. Yaa yuu ahaa qof ku socday?
Axmedow, dadkan way waalayihin. Barnaamijka inay dhegaystaan, markay dhegaystaan ay wixii fahmaan, inay soo qabsadaan oo ay ka hadlaan weeyaan. Laakiin intay iska soo qabsadaan ay go'ayaan maxaad ka hadlaysay? Ma dad miyay waalan yihiin horta dadkani? Wax maxay soo samey waalan yihiin? Waa barnaamijka fahma oo dhegaysta. Markaad dhegaysataan ee aad fahantaan, soo qabsada, ra'yigiina ka dhiiba. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay shaashada inoo garaaca, barnaamijka inoo fogeeya, sheer iyo shaqada odayga u biisa, koofiyadaha soo daayo wax maadaama qarannimadeena uu duulinayo.
Okay, shaqadaada iskaga noqo.
Waan ka baxay, ku socda, ku socda.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Barnaamijka ninka soo kaasana soo noqdan muxuu leeyahay, maxaad ka hadlaysin qaybta waxa lagaga hadlay?
Anaa soo celi, anaa soo celiye, bal sug. Balaayo, anaa soo celiye, haye bal. War haye, maad maxaad leedahay Shuuriye? Shuuriye.
Wallaahi maanta de kolley wararku aad u fiican yihiin, intaan yar cashaynayo waan
Ma hadda cashaynaysaa?
ku socon doonaa, haddaan cashaynayaa shuura cunaya.
Okay, Shuuriya, Shuuriya ha ku socdo intaas. Shuuriya ku soco.
Kaafeegii baan cabi.
Ninka Shuuriya wata.
Waan ku salaamay Axmed Urow.
Waan kaa qaaday. War Shuuriye.
Wuxuu cunayaa bashuura cunayaa buri ninkaas Suuriya.
Shuuriye muxuu cun?
Suugadiisa iska Suuriya uu soo kori doonaa.
Haye. Ku soco, haye, ku soco.
Soconaya in yar. Haa.
Haye.
Annaga xalfadii ugu qabanqaabadii ugu dambeysay baan ku jirnaa haddaan nahay reer Columbus, oo waxaan qabanay xalfadii 18-ka May haddii leeyahay.
War Columbus xaflad yaab waa inaad qabataan dee.
Haa, xalfad weyn baan qabanaa. Waxaa noo soo socotay fanaanadeedii weyneeda, maxay ahayd, Nimco Halgan.
Haye.
Kolka annaga iyo qola reer Belgium, Belgium ahaa qoladaasaas ku haysta dbkayga leeyahay, qoladaa iyo annaga ayaa weli la isku hayaa kay ka qayb galayso.
Oo soo dhooftay baa maalin dhaweyd waa tii lahayd waxaan u socdaa New York baan u socdaa lahayd ee life soo yara gashay.
Kolka
Maraykan bay joogtaa soo ma?
Nimco Halgan.
Ha.
Nimco Halgan.
Ha, ma Nimca Halkan baa imse tu kale ahayd mid lahayd waxaan tagay.
Ma Nimca Yaasiin wayaan soo Toronay joogtaa.
Ha, Nimca Waree Nimca badni.
Nimca Yaasiin wayaan taas Toronto iyadu ka qayb galaysa.
Haye.
Annaga Columbus waxaa noo soo socotaa Nimco Halgan.
Haye.
Kolka Nimca Halganna insha Allah waa ku soo casuumanaa, fanaaniin kale waa ku soo casuumanaa. De fanaaniinta badideedu xaggaa Minneapolis bay joogaan, iyagoo ay ku qabanayaan Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii fanaaniintii badnaa reer Somaliland xaggaas inta badan joogaan.
Haye. Haye.
Laakiin annagana
Waaw, waryaa hadda Maraykankiiba waxaad ka dhigteen busy baad ka dhigteen Maraykankiiba.
maanta Maraykanku waa uu kala xidhan yahay. North America ilaa iyo Canada waa kala xidhnay insha Allah.
Haye. Xitaa Frankfurt baan arkayay fanaaniin tagtay. Haye.
Frankfurtna de waaba xarun weyn, xarunteena weyn iyadna weeyaan, oo waa dad badan oo reer Somaliland jooga. Iyadna waa lagu dhigaa.
Haye.
Laakiin waxyaabaha 18-ka May maanta meelayagu ku saabiirana ka mid tahay Columbus, oo maanta la doonaya si aada looga xuso qaybta westiga ayaan ku dhiganaa oo reer Somaliland u badan yihiin haddii beerkayga leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka insha Allah fanaaniintaasna way nagu saafoon leeyihiin. 18-kan dhiganaa anagu habeenkaa 17-ka ay 18-ka soo gelayso.
Sax.
Maalinnimadana dadku u daawadaan layfafka dalkii ka dhacaya, ciidanka gaardiskiisa iyo waxaasi.
Dee leefafka waa inaad ii soo dirta, leefafka ii soo dir Columbus kolkaa.
Haa, waan ku soo sheergalay doonaa Axmed Bashiiro.
Haye. Ii soo shirgaray, ha.
Haa, insha Allah. Kolkaa si aad iyo aad haddaan nahay jaaliyadda Columbus ee reer Somaliland isku abaabulay.
Ilaa anigu qudhadaydu 18-ka May wuxuu furaanayaa, waxaan furayaa subaxnimadaan furayaa ilaa galabta yaan maaragtay noo furaanayaa leefka moogta.
Haa, lifeka dalkii wixii halkaa ka socda xataa inay dadka u gudbin karno oo ciidamada iyo madaxda dalkii.
Ha, maya, leefku subaxda laga bilaabo 18-ka May subaxda laga bilaabo ilaa maaragtay lixda aan habeennimo lifekaygu wuu soconayaa.
Haa, haa, aad iyo aad.
Lifekaygu waa ballan, waan ku ballan baan qaadataa.
Haa, kolka dad oo dhan insha Allah lifekuu noo wada furnaanayaa.
Ku soc.
Marka dee xaalku maanta 18-kii May ee amniga ku weynaa baa la dhigayaa. Waxoogaa Somaliland cadowgeygii baa yar batay, dadka indhahoogaa wax la tusayaa meeshii
Waxba ma keenayaan, wax alla waxay keen. War cadowgaad sheegaysid wax itaalle maaha. Ha, wax itaalle maaha, waa wax fuuf haddaad tidhaahdo, haddaad afu waa laambad waxa weeyaan, laambad waxa weeye bannaan ka shidmaysa.
haa, itaal maaha, laakiin waxoogaa in yaroo la fayday.
Waxaad cadow moodaysa laambadda bannaanka ka shidmaysa, dabayl yar hadday timaado sow ma damayso.
Waa iska baqsidaa.
Xitaa faanuuskaa dhaama laambadda bannaan laga shiday moogta. Waa laambad bannaan ka shidan weeyaan. Laambad bannaan ka shidanna dabayl yaroo timaadaaba ku filan oo aayar way dhaqaajinaysa.
Haa, waxay
Kolka cadow waxaad ku tilmaamaysa waa laambadda maaragtay bannaanka laga shiday weeyaan.
Yes.
Kuso.
Marka dalku xalfadaha isdaba joogga adduunyada oo dhan ka dhacaya baa dhacaya. Dalkiina de si aadaaba loogu diyaargaroobay maanta horto 18-kii May 18-ka tan ayaa ugu weynaan doonta. Wufuuddu way badan tahay. Dalkii oo doorashadiisii iyo wixiisiiba la isla wada heshiiyey, muxaarad iyo muxaafid waa la wada socdaa. Maanta 18-ka May waa lagu dhan yahay. Siduu qorshuhu Yahay. Markaa dee reer Somaliland waan guulaysanay, cadowgeenii xoogaa way ka dhiba ku jireen maanta cuntada yar inaan samaynay.
Cadow ma jiro haddeed, cadowgu waa afka noole, wax afka noola.
Cadowgeenii waan ka guulaysanay.
Aad iyo aad waan guulaysan anagu.
Hadafkeenii waynu gaadhnay.
Sax.
Marka insha Allah dee guul iyo gobonimo le reer Somaliland.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay Nasiibo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed Bashiir.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Axmed Nuur. War Axmed Nuur, ku socda de haddaad ku soconaysiin. Anigu waxaan steak baan samaysanayaa, moogta steak wax la yidhaha ma taqaanin? Steak baan inaan duban rabaa. Maaragtay steakgaasaan iska duban. Heestan cusub ee Oromadan ayaan igu yara xasuumi in yar, waa hees yaroo Oromo halkaan ka dhex soo saaray, moogtahay? Waxaan ka dhex saaray barafkaan ka dhex saaray steakga. Hadhow baan yaan dubayaa baan idhi, weli ma kala dhaqaaqinba. Ku soco hayura, ku soco.
Waan ku soconayaa. Ma steak baad samaysanaysaa? Steak.
Steak baan samaysanayaa de, waxaan kasoo dhex saaray frozenkaan kasoo dhex saaray, moogta? Waxaan soo iibiyey toddobaadkii hore, frozenkaan ku riday de, barafkii baa weli ku dhex jira, maba jilcinba. Ku soco.
Ma steak dareen baad samaysanaysaa furiyaha?
Ya.
Ma steak dareen baad samaysanaysaana?
Steak de steak waa taqaanaa, steak Maraykanka, steak waxa baalki baal.
Waayo hilibka jiidhka birta lala dhaq.
De ha, hilibka jiidhka ah oo cas, maaragtay, baruur yar ku dhex jirtaa, maaragtay, iyaa maaragtay yaan dubayaa dee, kaasaan yaan maanta inaan ku qadaya rabaa, mogti? Steak inaan ku qadayaan yaan rabaa. Shalay waxaan ku qadayay shuuraan ku qadayay shalay tolo arkaysa.
Salman baa sameeyey, Axmed Bashiiro.
Shalay shuuraan ku qadayay. Shuurada waa taqaanaa ma? Caddaydii, shuuradii caddayda ahayd baan caano dhaya ku darsaday shalay toole. Waa war xalay oo dhan ilaa saaka gelshi baashaan waan ka helaa, mogta? Shuurada waan kusoo koray, mogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Fadhigaan ka kacnay geesadii Canfareed, fadhigaan sare uga kacay, moogtahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa sidee, maxamed baa ku haysa?
Habeen baa heesaa.
Saaxiibadaana meesha waata ku jirta, Ifka Cali.
Yaa.
Saaxiibada Ifkana waa meesha ku jirtaa.
Waa saaxiibaday.
Ifka Cali no, Ifka nolosha.
War sheekadaa iska dhaafo, sheekadaad wadatay iska gala, waxaan saaxiibanayna ma jirta, iska wada shaqadaada.
Haye, haye, ku soco bas, waan ka baxay ba, haye, ku soco, haye.
Ka bax, ka baxa.
Ah, arrin sheekada dumarka in la dhex galo maana, sheekada dumarka in la dhex galo maana. Ku soco, haye.
Ii waranaye, maxaad wadiin?
Wallahi de waxaan wadnaa, maaragtay, maraakiibtii adduunka oo maaragtay Jabuuti dhinacna uga dhaqaaqi weyday, oo Xuutiyiintii way xidheen baddii. Dhinaca u dhaqaaqaan baa laleeyahay, maraakiibta halkaasi ku xayiran yihiin baa laleeyahay. Maaragtay halkaas Somaliland baa kolley furan oo maaragtay xagga Somaliland in loo wareejiyo iyo maaragtay kolley dhici karta. Maaragtay dabaaldegii Somaliland 18-ka May oo soo socdo, 8 cisho nooga hadhay. Waxyaalo badan baan ka hadlaynay. Ku soco.
Dabaaldegii waabaan bilownay, imikadan baan wadnaaye.
Haye.
Dabaaldegii waan ku jirnaa.
Haye.
Waan bilownay, maasha Allah. Dee maxaan ku dhahay, sanad guurahana waan ku idhi waa Somaliland dee waan iska nahay, waan garab taaganay, Axmedow. Sanad guure iyo sanad guure la-aantiiba.
Waan garab taaganaada.
Waan u dabaaldegnaa Somaliland ya.
Somaliland mar kasta waan garab taaganahay, waa saas sama?
Haadee ah, aad iyo aad ah.
Ah, Somaliland waan garab taaganahay.
Maalin kastaan u dabaaldegnaa, sweet man maaha, maalin kasta.
Waa run. Adu ma fiicanta, codkaagu ma fiicna maanta, Zaynab. Okay, war haye, ku soco.
Codka maxaa labadan cisho leefka waxa uga yar aamusay.
Ha, codkaagu ma fiicna, iska Ha, iska naso, waxa maan iska naso.
Codka iga yar.
Okay, Zaynab, iska naso, aad iyo aad. Ku soco.
Zaynab reer Jabuuti ba?
Ha, Zaynab waa gabadh Canfara.
Waa reer Jabuuti, reer Jabuuti.
Ha.
Maasha Allah.
Ku soco.
Waa kaas.
Hay.
Xaaladu aad iyo aad maanta.
Ifraax waa lagaa qaaday.
Ma garanaysaa?
Waa la wanaagsan yahay. Ifraax baluta, Ifraax.